Wararka saaka risaaleedin heesna waxaa ugu waaweyn in ka badan 25 sargaal dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dilay duqeymo iyo dagaal toos ah oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo fagaaro ku yaala degmada Bu'aale ku dilay shan ruux oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Beesha caalamka oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku cadaadinaysa qabsoomidda shir ka dhacay Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxaya iskorimaad kooxo burcad ah iyo ciidamada ammaanka xalay ku dhex maray degmada Yaaqshiid. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo dagaal ka dhana Al-Shabaab uga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Ciidamada Puntland oo howlgallo ka sameeyay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Iyo Mareykanka oo bilaabay in dadka qaba talaalka COVID-19 loo fasaxo la kulanka dadka kale. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukri Cabdi Cabdi adina socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeenu intaasi ka faahfaahsan. In ka badan 25 dagaalyahano oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn iyo dagaal toos ahaa oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgallo isugu jiray duqeymo iyo dagaallo toosa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano u dhexeeya Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellooyinka. Ciidanka ayaa ugu horreyn waxa ay aroornimadii hore dagaal xooggan ay ku qaadeen deegaan u dhexeeya Afgooye iyo sidoo kale Balcad, kaasi oo lagu magacaabo Ballow, halkaasi oo ciidanku ay ku burburiyeen fariisamihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen, waxaana ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo ku guda jira howlgalkooda qorshaysan ayaa waxa ay deegaanka Jambaluul ka fuliyeen howlgal burburin ah, iyada oo ay barbar socdeen duqeymo dhanka cirka ah. Tirada dhimashada ee horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha u dagaalamaya Al-Shabaab looga dilay duqeynta ka dhacday halkaasi iyo dagaalada ayaa waxaa lagu sheegay 25, iyadoo dhaawacana ay taliska ciidanka xoogga dalku ay sheegeen inay gaarayaan ilaa 15 askari oo ka tirsanaa Al-Shabaab, siduu warbaahinta dowladdu u sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha Al-Shabaab looga dilay duqeymahaasi iyo dagaaladaasi ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku jiro sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa inta u dhexaysa Afgooye iyo Balcad. Waxa ayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu sheegay in magacyada saraakiisha Al-Shabaab looga dilay duqeymahaasi iyo dagaaladaasi ay dib ka soo sheegi doonaan. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen in lagu qabtay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Jambaluul, halkaasi oo ay sheegeen inay ku qabteen xubnahani, iyagoo baaritaano ay ku samayn doonaan sida ay sheegeen. Dadkan la qabtay ayaa waxa ay sheegeen saraakiishu inay tuhunsan yihiin inay la shaqaynayaan Al-Shabaab, iyagoo baaritaanada kadibna ay kala saari doonaan. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe looga gon leeyahay in wadooyinka u dhexeeya labadaasi gobol ay noqdaan kuwo ammaana, iyadoo xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin goobahaasina loo burburinay. Maraykanka ayaa waxa uu dhowaan uu shaaciyey inuu xakiyey duqeymihii dhanka cirka ahaa uu ka fulin jiray ee Soomaaliya, isagoo dib u eegis ku samayn doono howlgallada dhinaca cirka ah oo uu Soomaaliya ka taageero. Balse taasi beddelkeeda haatan waxaa muuqanaysa in weli sideedii ay usii socoto duqeymaha, iyadoo duqeyntii ugu dambaysay ee ka dhacday Shabeellooyinkana lagu dilay 25 dagaalyahaan oo ka tirsan Al-Shabaab, 15 kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ku dilay shan ruux oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya warsoo saareena Subax Maxamed Cabdi.
Ururka Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku dileen shan ruux oo ay ku eedeeyeen falal la xiriira arrimo basaasnimo oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegeen in ragga ay ahaayeen shabakad isku xiran oo la shaqaynaysay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga. Dil iyo duqaymo lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen ama fududeeyeen shantan ruux, iyagoo u basaasaya ciidamada caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxay ururku sheegeen in shabakadaasi uu hogaamiye ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Maxamed Samow Ibraahim, oo isagu ay sheegeen in lagu dilay xukun gowrac ah oo ay ku rideen ururka Al-Shabaab, halka afarta kale Ee ay Al-Shabaab dileen ay toogteen. Afartan nin ee kale ee lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cusmaan Maxamuud, waxa uu ahaa 16 sano jir, Ismaaciil Saciid Kaarib, Maxamed Axmed Aadam iyo Cabduqaadir Xasan Cali ayaa afartooda waxay Al-Shabaab ku toogteen fagaare ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, iyada oo ay shacabka degmadaasi daawanayeen. Dhulka ay maamulaan ururka Al-Shabaab waxaa sidoo kale lagu dilaa dad eedo kala duwan ay u jeediyeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ugu badan tahay eedo la xiriira basaasnimo iyo xatooyo iyo gogolaab, waxaana inta badan dadka deegaanka ah loo soo daawadsiiyaa xukunka Al-Shabaab fulintiisa, iyadoo dhinacyada dhaliila xukunada Al-Shabaab iyo fulintooda ay sheegaan inaanay helin dadka qareen difaaca ama dhinaca kale oo eedaha loo jeedinayo ka difaaca, iyadoo xukunka fulinta iyo sidoo kale soo qabashadaba uu hal dhinac yahay, taas oo dad badan oo ku sugan deegaanada ururka Al-Shabaab ay maamulaan cabsi xooggan ku beertay.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysay iska horimaad burcad iyo weliba ciidamada ammaanka xalay ku dhex maray degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Ciidamada ammaanka degmada Yaaqshiid ayaa gacanta ku dhigay, sida la sheegay, rag hubaysnaa oo dadka shacabka ah ee ku nool xaafadda Suuqbacaad taleefanada gacanta ka dhacayay iyo mootadii ay wateen, kadib israsaaseyn kooban oo dhex martay labada dhinac. Gudoomiyaha waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid, Anwar Daahir Maxamed, oo la hadlay idaacadda Risaala, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay qabteen laba ka mid ah rag burcad ah oo dadka shacabka ah ka dhacayay taleefanada xalay. Waxa uu sheegay in laba kale ay fakadeen, kuwaas oo uu sheegay in mid ka mid ah uu dhaawac ahaa, balse mootadii ay wax ku dhacayeen lahaayo.
Niman tuuga ah oo ku hubaysan bastoolado iyo wata mooto bajaaj inay soo galeen abaarihii salaada maqrib waaxda Horseed. Waxay dhaceen dad shacab ah. Kabacdi waa la ogaaday, waxaa ka war helay ciidamada nabad sugidda, gaar ahaan ilaalada shacabka, ayagoo ku jira falkii oo dadkii shacabka ahay ka dhacaya taleefanadii ayay waxay u tagay ciidamada ilaalada shacabka ee nabad sugidda. Kabacdi waxaa dhacday inay dagaalameen. Laba kamida waa fakadeen oo mid dhaawac yahay, laba kamidana waa la hayaa, waa lasoo bandhigay, waxaana lagu hayaa hadda waaxda Horseed iyo gaadiidka ay wateen iyo bastoolada dadka ku dhacayeen intaba waa mooto bajaaj.
Imise ahaayeen tiradooda?
Marka hore tirada guud waxay ahaayeen afar ruux, qofkii mootada ku waday iyo laba iyo saddex la saareed oo ay ahaayeen tugada wax dhacaysa. Haa, laba la haaya hadda oo la qabtay, midna soo midkii mootada waday iyo mid kaloo haaya taleefanada fakadeen oo dhaawaca. Waxay dhaceen laba mobile oo dad shacab ay ka dhaceen, laba wiiloo dhalinyarada xaafadda degan, wiilashiyaa jooga hadda oo xataa goobta nagula sugan oo ay taleefanada ka dhaceen. Marka waxay dhaheen labadaas mobile ka hor adiga intaan la qabanin laba mobile kuma ekaysa rabeen. Laba mobile waxay rabeen inay dadka la sii dhacaan.
Muddooyinkii dambe ayaa degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan waxaa kusoo badanayay rag hubaysan oo dadka shacabka habeen iyo maalin ka dhaca taleefanada gacanta iyo wixii kale ay wataan.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa dagaal ka dhana Al-Shabaab uga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya Maxamed Buutaan.
Saraakiisha Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala maamulka Jubbaland shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxay kaga arrinsadeen sida macquulgalka ah oo looga saari karo ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexe, islamarkaana ay usoo geli lahayd gacanta maamulka Jubbaland deegaanadaasi ka maqan, si ay u sahlanaato in si fudud ay iskaga gudbaan shacabka ku safraya goobahaasi. Cabdimahdi Cabdisalaam oo qayb ka ah saraakiisha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi in lagu dejiyay dagaal lagu qaado dhowaan ururka Al-Shabaab oo loogu farmaroojinayo deegaano uu sheegay inay go'doomiyeen, taa oo xaniibtay wax weliba iyo kuwo kale ee ka armiyaan.
Waxaa halkan ku kulmay shirkii bilaha oo arrimaha nabadgelyada goboleedka Jubbaland, Somali National Army, AMISOM iyo saaxiibada Soomaaliya ay kasoo wada qayb galeen ayaa waxaa lagu dhageystay warbixintii bileedka oo ay soo jeediyeen hay-adaha amnigu, taasoo salka ku haysa qiimeyn ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey oo xagga cadowga ka yimid iyo horumarka ay gaadheen ciidamadeenu. Waxaa la tilmaamay in laga maarmaan tahay sanadkan cusub 2021-ga tahay in si ka duwan sidii hore loo ambaqaado howlaha amniga. Waxaa hoosta laga xariiqay inay lagama maarmaan tahay In loo ruqaansado xagga degaamada aan gacanta ku jirin hadda ee cadowga uu haysto, sida Jilib iyo area Bu'aale ama xagga Badhaadhe, Buulo Xaaji, Yaraa Cabdale iyo meelaha lamidka ah. Waxaa lagu garwaaqsaday inaan intaa ka badan aan la daawan karin, in degaamadu kala goonaadaan oo kooxaha jidgooyooyinka ku sameeya inta u dhaxaysa Madow Qooqaani, Qooqaani, Taabta, Taabta Doobley ama Cabdila Biroole, Buulo Xaaji iyo meelaha lamidka oo kale oo saas oo kale ah oo degaamada dhexdooda ku jira.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay kaga sugan yihiin marka laga hadlo Jubbaland deegaano badan oo mararka qaar ciidamada Maraykanka ay la baagsadaan duqeymo. Jubbaland ayaa ku ceeleysa in dagaal ay ku qaadi doonto deegaanadaasi, balse aan suurtagelin.
Weli waxaad la socotaan warkiisa wax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana boqolaal ka mid ah banaanbaxayaasha dalka Myanmar ayaa baxsaday. Boqolaal ka mid ah mudaharadayaasha Myanmar oo lagu xanibay ee gudaha hal degmo oo ka tirsan magaalada Yangon ayaa loo ogolaaday inay baxaan kadib markii isku dhac habeenkii dhex maray. Dhaqdhaqaaqayaashu waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters maalintii Talaada in dhowr mudaharaadayaal ay awood u yeesheen inay baxaan kadib markii ay ku xayirmeen ciidamada ammaanka degmada, halka qoraalka baraha bulshada ay kasoo saareen banaanbaxayaashu ay ku sheegeen inay awood u yeesheen inay siibtaan aroortii hore kadib markii booliisku ay ka baxeen aaggaasi. Sidoo kale waxaa jira warbixino sheegaya in ugu yaraan ilaa iyo 50 qof oo aaggaas ku xirnaa bilaa amaro gelinkii dambe ee Isniinta ilaa subaxnimada Talaadada ay baxsadeen. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay shakhsiyaad katiinadeysan oo ay ku hareereysan yihiin booliiska iyo ciidamada amniga oo ku labisan dharka ciidanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka lagu soo warramay in ay baarayeen guryaha islamarkaana ay ridayeen qoryo iyo weliba bamgacmeedyo, iyaga oo ugu hanjabaya dadka in ay ciqaabi doonaan ciddii lagu qabto, iyada oo gabaad siinaysa banaanbaxayaasha. Bandow waqti habeenkii ah ayaa jiray toddobaadyadan. Guud ahaan waa naga intaa warkiisu waxaad ka dhagaysanayseen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.